أنتيني قلبي جنتان مرحوم. What's up, guys? Welcome with open hands. Kusoo dhawaada mar kale casharkeeni Excel numberka meeqo ahaa? I don't know, but I will number it. I don't remember. Ma xasuusti, laakiin waan kusoo qori doonaa numberkan kusoo qori. Iska fiirsada un idinka. Ayaa maanta waxaan sameyneynaa grading, sida grading loo sameeyo. If adigoo isticmaalayo, adigoo siinayo tusaale halkan, maybe dad ardaya mana exam sameeyeen or anything, wherever number is, ayaa rabtaa inaad 100 ilaa iyo 0 ayaa tirada udhexeysa. Ninkii keeno 80 ilaa iyo 100 udhexeeyo, A baa la siini. 80, 60 ilaa iyo 80 waxaa la siinayaa B. 40 ilaa iyo 60 waxaa la siinayaa C. C 20 ilaa iyo 40 maxaa la siinayaa? D. 20 ilaa iyo wixii ka hooseeyona fail waay ama E aa siin kartaa. Marka it is you to desire whatever you know. A waa qori kartaa ama excellent, very good, good, fail, try, and average, whatever, wax baad dhigi kartaa. Marka aan sameyna, marka aan siino, let us use this formula here. Marka formula la soco, bro, brothers. Haya, formula aan qoraynaa. Waxaan leenahay is equal to if open bracket. What the heck, what is, where is open bracket here? Okay, now I want to use this averaging, this column aan isticmaal rabo average-ka ah 90 ilaa iyo halkana this column. Waxaan rabaa ninkii 100 keeno ilaa 80, 100 80 ilaa 100 keeno ee baan siinayaa. Ninkii 60 ilaa iyo 40 keeno, adii 20 20 udhexeynaysaa. Marka gradekaasaan siinaya, halkaanaan dooranaya. Marka is equal to if open bracket, halkaana ku dhufanaysaa, that h2, that is h2 here. You see that h2 kusoo qormatay. H2 greater ayaa qoreysaa or equal to lambarkaa qoreysaa 80, 80, comma leeda, comma, semi quotation mark, a, close semi quotation mark, comma. So mala jeedo, haddaa comma yar aa ka tagto, if you leave a single comma, nothing will go on, wax kala soconaayo ma lahan. Marka adiga iska ilaali formula. Haddana waxaad leedahay if, haddana open bracket, if way soo laablaabanayna. You should not be very just by the time if you just understand a single formula, then if you understand from here up to here, then the rest is nothing. Iyagan kuwan noocan baa soo laablaabanaya. Then h2 aan ku dhufanayaa, greater or equal to, this time 20, waxaan leenahay 60, 60 ilaa 80, 80 waan soo sheegnaa mox. Then waxaan leenahay comma, waxaan siinaynaa open bracket, quotation mark, then B aa la siinaya qofkan, then saan u xir, comma. B na waa la isticmaalay mogt. Haye, maxaa noo dhiman? 40 ilaa iyo 60. If aan dhahna, haddana open bracket, h2 ku dhufan meesha columnka isticmaalaysa, halkan waa ku dhufanay mooye. You cannot click anywhere else. You are using one single column. How do we wanna autofill it? Okay, then greater or equal to 40, comma, open quotation mark, I don't know, whatever you call it, then give C, then close quotation mark, comma. Okay, maxaa noo dhiman? 20 ilaa iyo 40. Okay, let's go. If open bracket, h2 greater or equal to maxaan dhahnay 20, 20 ilaa 40 wixii u dhexeeya waxaan siinayaa comma, quotation mark, D.
Close quotation mark, then comma. Maxaa ii dhiman? 20 ilaa iyo 0 ilaa iyo 20 ama 20 ilaa iyo 0, soo ma? Tii ugu dambeysay waaye, fail or E. So now this one maxaan dhahaynaa? That's default waay, default aan ku sameynaa default. Marka waxaad dhehaysaa otherwise, if ma dhehaysid, eh? Maxaa qoraysaa marka? Comma. Marka saa u qorto, saan unba u furaysaa, then fail unbaa qoraysaa. Fail waa meesha ugu dambeysay waaye, if looma baahno. Okay, now you count the number of if, inta if aa soo isticmaashay: koo, laba, saddex, afar. And close now, one, two, three, four, then enter. Okay, this guy 92 helay, wuxuu keenay A, waayo waxaan dhahnay 80 ilaa iyo 100 ninkigano AC. Let us autofill. Dadka kale aan aragno autofilling aan ku sameynaa. Halkaan aan tagaynaa. I think we have learned autofilling. Haddaad garanaynin, dib ugu laabo cashiraantii si soo fahanto autofill. Okay, one got. Guys, why this guy fail? Muxuu u helay, eh? Write in the comment section, then I'll know why this guy 9 helay, fail u helay. Tirada u dhexeeya 20 ma u dhexeeya ilaa 60 ama 40 ilaa iyo 20 ama 0 ilaa, I don't know. Okay, that's how you do grading system, and here it is in the formula bar. You can capture it with a camera or whatever. So we meet our next tutorial. Please subscribe and whatever, share, and just then we meet our next tutorial, inshallah.